Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga sameeyay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid sida Jungle, Hotel Guuleed iyo Caymiska oo saaran wadada warshadaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Axmed Cabdulaahi Cariif iyo taliyaha booliiska qaybta bari Korneyl Cali Calisow ayaa horkacayay howlgalkan oo ay fulinayeen ciidamo isku dhaf ah oo iskugu jira boolis iyo nabad sugid. Intuu howlgalku socday waxay ciidamadu amnigu ay gurgur u baareen meelaha ay tageen, iyagoo gacanta ku dhigay rag ay ugu shakiyeen fal amni darro. Taliyaha booliiska degmooyinka qaybta bari Korneyl Cali Calisow ayaa tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii degmooyinka bari ee gobolka Banaadir amnigooda loo xaqiijin lahaa.
Howlgal qorshe socday ayaantanoo loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu xaqiijiyo ayuu ahaa, waana mid awaamiir ka timiday madaxda naga sarreysa oo dhan walba. Waxaa intaas xigta, waxaan ku duulaannahay cid kastoo shacabka dhibaataysa u geysata, midka dhaca, midka dila, midka qarxiya, midka xada, midka xooga, intaasiba uma kala roono shacabka. Waxaan leenahay oon rabnaa uga digaynaa bulshadana, aan rabnaa inay nagala shaqeeyaan: war cidka ku dhibaya midka ku dhacaya waxay suma kaa dhaamaane, soo sheeg meel alle meesha caqabad ku jirto. Waana howlgal joogtaa, waana howlgal loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo laguna weyqo cid kastoo amniga caqabad ku ah iyo cid kastoo shacabka dhibaato ku haysa. Waxaan rabnaa looma dul qaadan doono waxyaabihii maalmahan socday, waa ka hortag iyo ka dabatag iswata. Waxaan rabnaa cid kastoo amni darra ka shaqaynaysana waxaan uga baaqaynaa halkaan ha ka waantowdo inta aan gacanta sharcigu aysan soo qaban. Cid kastoo amniga caqabad ku ahna waxaan leenahay guul ka keeni maydida, ummaddana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Haddaad islaheedeen waa maqan yihiin iyo waa baqayaanna, waana kan waana nimid, laabana ma doonno ilaa aan mawdka ka haleelno. Shaqada nolon dirana siday tahan u waajib gudanaynaa. Madaxda naga sarraysana waxaan leenahay hufnaan iyo howlkarnimo ayaan la imaanaynaa awaamiirta aadna siiseen. Dhammaan qaybta bariyo guddoomiyaasheer iyo degmooyinkoodii iyo saldhigyadoodii isku duubanna waxay bahwadaa ku noqdeen shaqo kasta.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan islamarkaana uu noqon doono mid joogto ah oo lagu sugi doono amniga xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid.
Caawa waxaa noo bilaabanaya operation-kii taliyaha lagu soo amray oo aheeday taliyaasha iyo guddoomiyaasha iyo dhammaan bulshada qaybta bari oo isgarabsanaysa inay ka shaqayso wax kasta oo amniga liddi ku ah oo keeni kara in amni darra ay dhalato. Sidaas darteed caawa operation-kaasaa noo bilaabanaya, mana ahan wax joogsa doono, wuxuu noqon doonaa wax soco doona wakhti aad u tiro badan. Caawa waxaa noo daah furan operation-kii la dagaalanka arrimaha amni darrada keena qaybo hore kala duwan. Wuxuuna socon doonaa operation-kan caawa noo bilowda wakhti dheer, marba meeluu ka socon doonaa. Bulshada ku nool qaybta barina waxaan ka codsanaynaa meel kastoy ka shakiyaan, wax kastoy ka shakiyaanoo amni darre keeni kara, meelaha ay leeyihiin isleeyihiin daraagiskaa lagu gadaa, meelaha ay isleeyihiin ciyaal warafkaa jooga, meelaha ay ku tuhmayaan wax amniga liddi ku ah inay ku jiraan, inay maamulka la soo xiriiraan, saldhigyada la soo xiriiraan. Waxaa jira barnaamij bulshadu ay la soo xiriirto leedaha 991, inay la soo xiriiraan, ay sheegaan saldhigga ay tahay, waaxda ay tahay, xaafadda ay tahay, wax meesha ay rabaan inay wax ku tuhmaan oo hay'adaha amnigu ay ka howlgalaan. Caawa sow noogu bilowda waaye, shaqadan waa wedi doonnaa intii dalkan, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu amni ka naqanaayana. Operation-ka caawa bilowda wuxuu noqon doonaa midaan kala joogsan oo sidiisa u socda intii 100% gacanta looga dhigaayo amniga gobolka Banaadir. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta. Shaqada operation-kuna caawa sow noogu bilowda ayuu joogto u noqon doonaa ilaa laga gaaro gobolka Banaadir guud ahaan inuu amni noqdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Mukhtaar Aweys, Banaadir TV, Muqdisho.